Aboowe.
Mawjadaha dhan walba ayay ka cakirmeen wiilka yaraa reerka xitaa oo la caroonaya gabadha darteeda.
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaal, maalin walba ma quraaco, gabadhan maxay guriga ka qabataa?
Iyada way noo taalaa, aniga la xisaabtamaya walaal, nabad.
Saaxiib, waa sii baxay, bye bye.
Allah, aboowe maanta ama igu qayliyaa. Tala way isugayay, maanta maxaan kala kulmi doonaa?
Yaray, saacan intee ka imaade?
Inaan aamuso waan ku qasbanahay, waayo waxaan ku jawaabo ma aqaan.
Suhayb, aniga ayaa la hadlaya, adiga aamus. Horey ayaan kugu sheegay gabadhaas iskaga har ayaan ku yidhi.
Aboowe, magaalada ayaa wax ka doontay.
Saaxiibkii Cumar maanta ma arkin, waa inaan wacaa. Saaxiib, maanta oo dhan kuma arkin, halkee ka baxday?
Maanta howsha guriga iskama qabanin, waa inaan iska qabto.
Aashuu walaalkeed iima ogola inay ani i raacdo.
Saaxiibkaaga yaraanta aad jeceshahay haddii lagu dhaho ka har, maxaad samayneed adiga? Kama hari laheen. Aashuuna qoftaan waa saaxiibteeda ay lasoo aqlisay.
Talow albaabkeena ayaa qarqaraacaya.
Istaag yarey, aniga ayaa furayo. U kaadi yarey, aniga ayaa furayo.
Aboowe, ha isdhibin, aniga ayaa furaya.
Aashuu, maxaa ku dhacay maantana albaabku gargaraacayaaye?
Walaashay adiga hortaagan ma rabin erayadan inaan ku dhaho.
Talow muxuu sheegaya? Aniga ma fahmine.
Dib damba walaashay inaan kugu dabarka diyaar uma ihi ee midaas ogow.
Cumar mar dhow lama kulmin, maanta waa inaan la kulmaa.
Mar haddaad haysato cid ku celiso, waxaad haysataa dunia dhammaanteed adigaa hantiyey. Laakiin haddii mar lagaa dhigo qofaan cid celis aysan lahayn, dhibaatadeeda ayay leedahay.
Maanta waa jaanis walaalkeyga yaraa iyo walaalkeyga weynaa way maqan yihiin, waa inaan ka faa'iidaystaa.
Wakhtigu wuxuu wareegtaba, Ashuu waxay ka soo tagtay gurigooda, waxay soo aaday Cumar. Ashuu waxbarashadeeda waxay u seegtay si ay jaceylkeeda ay iga mari dhaliso, balse iyada waxaa ku riday godkan saaxiibadeeda. Saaxiibadeedana gooska dambe ay ka qoslaysaa maadaama id walaalkeeda uu xumeeyay hadal xun uu ku dhahay.
Albaabkiyaa soo gargaraacayo. Saaxiib, shalay imaada imaanin, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, shalay waa mashquulay ee maantana dumaashadaada ayaa iisoo socoto ee midaas iguba la soco, guriga ayaa hagaagsanaya.
Saaxiibkay, qaftuu lee waa ii imaanaysaa, qafti maalinta miyaa? Waraa, albaabka la soo gargaraacaya, dumeeshaa umalaynaa, kaala ka fur.
Maanta waxaa kasoo tagay gurigeena, waxaan imaaday guriga jaceylkeyga Cumar, walaalaheena waa imaanayaan. Aniga waxbarashadeeda waxaa iigu dambeysay maalinkaa Cumar bartay. Soo aaditaankan maanta aan soo aadana aad ayaan